Maanta mar kale Ruushka waxaad moodaa in gudihiisii laga adeegtay. Waxaa la burburiyey mid ka mid ah buundooyinka ugu muhiimsan dalka Ruushka, gaar ahaan buundada Qarim ama Karemiya. Buundadan waxay isku xirtaa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, taasoo ka dhigan haddii buundada gebi ahaanba la baabi'iyo, halkaasi waxaa hakad ku gelaya dhaqdhaqaaqii Ruushka iyo Ukraine, waxaana sidoo kale istaagaya agabkii kala duwanaa iyo taageeradii dhanka militariga ee ciidamada Ruushka ee gudaha Ukraine ku sugan la gaarsiin jiray. Buundada qayb yar oo ka mid a ayay waxyeelo gaartay. Waa markii saddexaad tan iyo dagaalka markii uu bilowday, laakiin sida weerarka loo soo abaabulay iyo sida ay wax u dhaceen ayaa micno kala abuuraya. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya mid ka mid a derbiyada buundada oo gebi ahaanba qarxaya. Waxyeeladan waxay gaartay qeyb buundada ka mid a, maadaama buundadu bixid iyo soo gelid ay leedahay ama go and back. Qayb ka mid a ayaa la sheegay inay waxyeelo ay gaartay. Xaafadeed ka soo baxay hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa lagu sheegay inay fuliyeen weerarkan oo ah howlgal aad u culus, aadna u halis badan marka la eego dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, maadaama ay bartilmaameysadeen xarun muhiim ahayd, iyadoo maalin ka hor ay sidoo kale ay bartilmaameysadeen saldhigyo iyo xarumo military. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay marka in weerarkaasi la diyaarinayay muddo bilooyin ah, gelinkii hore ee maanta ayaana la fuliyey, waxaana markii dambe la sheegay in kumanaan kiilo oo waxyaabaha qarxa ah si qarsoodi ah buundadaasi qayb ka mida loogu soo xiray, iyada oo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan iyadoo gudaha Ukraine marka hore qaraxyada lagu diyaarinayo, kadibna dhanka badda la marsiinayo. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay in qaraxyadu ay ku xirnaayeen doomo meelo fog laga hagi karayo oo sida diyaaradaha droonka oo kale ah, oo qaraxyo laga buuxiyey, kadibna lagu dhajiyey mid ka mid a derbiyada buundadaasi. Howlgalka marka Ukraine waxay ku sheegtay inuu ahaa mid istraatiiji ah oo lagu joojinayo marinka ay adeegsadaan ciidanka dowladda Ruushka ee weerarada ka fulinaya gudaha dalka Ukraine. Weerarkani cusub markaa lagu qarxiyey buundada ayaa waxaa lagu waramayaa inuu yahay mid biyaha hoostooda loo isticmaalay. Wuxuu muujinayaa kororka kartida iyo xeeladaha cusub ee Ukraine ay la soo baxayaan, iyadoo Ruushka Ukraine uu ku eedeynaya inay taageero ka helayso reer galbeedka. Hay-adda sirdoon ee dowladda Ukraine waxaa kaloo ay sheegtay inay horumarinayaan awoodooda howlgallada qaaska ah, gaar ahaan kuwa qarsoon iyo weerarada sababi karaya saameynta istaraatiijiyadeed. In weerarkan uu biyaha hoostiisa uu ka dhacana waxay muujinaysaa horumar dhanka farsamada ah iyo sidoo kale isku xirnaanta sirdoonka iyo ciidanka dowladda Ukraine. Tani waxay sidoo kale sare u qaadaysaa culeyska Ruushka uu kala kulmayo difaaca buundadan. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa Ukraine hubka iyo halka ay ka heshay. Warbaahinta qaar waxay qoraysaa in sanadkii lasoo dhaafay Ukraine ku dhowaad ilaa iyo tobannaan kun oo diyaaradood oo drones ah inay sameeyeen iyo waxyaabaha qarxa oo la adeegsan karayo. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli xiisadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka ay cirka isku sii shareerayso, Ruushkana laga baqayo in jawaab adag uu ka bixiyo wixii ka dhacay saldhigyadiisa iyo diyaaradihii laga burburiyey, iyadoo Dimitri Medvedev, madaxweynihii hore ee dowladda Ruushkana, uu sheegay in jawaabtooda waxa laga cabsadaba ay tahay, taasina ay keentay in dowladihii reer galbeedka hadda wadnaha farta ay ku hayaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Saraakiil hore iyo xubno xilal kaga soo qabtay Israa'iil ayaa walaac xoogan waqti xaadirkan muujinaya. Michael Melisten oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada, sidoo kalena cilmi baaro ah oo ka tirsan xarunta lagu magacaabo Moshe Dayan ee jaamacadda Tel Aviv, ayaa si kulol u dhaleeceeyay jihada siyaasadeed ee Israa'iil, isagoo ku tilmaamay inay tani keenayso ismiidaamin iyo go'doomin caalami ah oo Israa'iil dhexda ay ka taagan tahay. Weliba wuxuu yidhi waxaa go'doominta ku sameynaya Israa'iil waa saaxiibadeedii hore. Israa'iil waxay wajahaysaa go'doon sii kordhaya iyo cadaadis diblomaasiyadeed, gaar ahaan marka loo eego shirarka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kulankii Faransiiska iyo Sacuudiga ee bishii hore. Sidoo kale Netanyahu walaac xogan ayuu waqti xaadirkan muujinaya marka la eego howlgalkii shalay dhacay oo gudaha magaalada Gaza, niyajabka ciidanka ay muujinayaan, iyo madaxweyne Trump oo xilalka ka qaaday saaxiibo la sheegay in xitaa mararka qaarkii lagu tilmaami karayo xubno sirdoon oo hay-adda sirdoonka ee Mossad la shaqaynayay oo la taliyaal u ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale xubno la taliyaal u ahaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Xafiiska madaxweyne Trump xubno badan oo ka shaqaynaya sidaas oo kale xilka qaadis ayaa lagu sameeyey. Trumpna waa nin doonaya go'aanadiisa inaanba lagala talin. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.